Raxmaan raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ha video aan goor alla goortoon ii soo gaara sii qeybaya barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba waxaynu ka hadli doonnaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyahooda Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba saad la socotaan, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku sugan yahay waqti xaadirkan gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaano. Sidaad la socotaan, wixii ka dhacay degmadii Laascaano ee iminka gabagaba ah ayuu sii dhammaystirayaa, maadaama ay kaga sii horeeyeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif wuxuu la kulmay odayaasha gobolka Sool ee degmada Laascaana, khaasatan qaarkood. Waxaynu leenahay arrinkaa waa guul iyo gobonnimo maanta oo Jimco ah iyo wixii ka soo baxay, laakiinse waxaan kaga digaynaa dadka waddanka jaarkeenu nahay jooga ee Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, dadka gobolka Sool ka soo jeeda ee Somaliland deesarka ah ee caddaa'ifadda ku abuurayo. Taasna waxa weye, haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay xukuumad intaba, cid u dulqaadanaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Taa markaynu ka gudubno, fariintayada waxay ku socotaa nimanka saldhigoodu yahay waddanka jaarkaynu nahay Muqdisho ama Soomaaliya. Haddaad idinku caddaa'ifad abuuraysaan ee odayaasha qaarkood aad la soo hadlaysaan, weliba arrinka aynu ognahay inuu yahay arrin dheer oo silsilad sidaa iskugu xidhiidhsan ilaa Canada, ilaa Maraykanka, ilaa Yurub ah, ilaa waddanka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Waxaad tusaale ku qaadataan Soomaaliya 32 sano sida ay tahay. Waa idinkaas sheeganaya xildhibaano halkan laga soo doortay, waa halma, waa halkee? Laakiinse guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wasiirada Somaliland, sida wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kale la midka ah ee ka soo jeeda gobolka Sool, cod bay ku yimaadeen, waana dad Somaliland deesar ah oo Somaliland bay ku matalaan gobolka Sool. Laakiinse idinku waxaad og tihiin cid alla cidnii dooratay inayna jirin. Dabadeedna markaas odayaasha qaarkood inaad mara habaabisaan, cid alla cidniga yeelaysa ma jirto. War gobolkan waa gobol hore u maray, waa gobol Somaliland ka mid ah. Haddaad idinku shaqo tagteen, ma aha ummadda reer Sool, ma garanaysaaye, sharafta leh ee Somaliland deesarka ah inay caddaa'ifad ku abuurtaan. Cidniga yeelaysaana jirinba. Haddaba waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, waynu ognahay inaad tahay nin siyaasadda u bisil, howlihiisana ka soo baxaya, laakiinse waxaad ogaataa caqabadooyin badan baa kaa hor imaanaya. Dulqaadkana waynu kugu ognahay, waa mid aad leedahay inaad dulqaadkeeda muujiso. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, dad waxaa jira caddaa'ifaysan, laakiin Somaliland caddaa'ifad waxba lagagama qaado. Caddaa'ifad Ilaah bay ka tahay, wax alla wax lagaga qaadaya ma jirto. Guddoomiyaha baarlamaankana kaalintiisa inuu ka soo baxaya oo midaynu ognahay inuu hubno. Waxaan halkan ugu hambalyeenayaa odayaasha ee shirka albaabadu xiran ee wada qaateen. Waxaynu leenahay arrinka waa arrin Somaliland deesarnimo ah. Aayaha dalka iyo gobolka iyo dadka ayaa looga wada hadlay iyo nabadgelyada. Waayo waxaynu ognahay Somaliland waxay ku caanamaashay inay tahay nabadda, oo waxaynu ognahay Somaliland waxay ku gaartay horumarka inay tahay nabadgelyada.
Laakiinse waxaan leeyahay dadka raba inay Somaliland qalqal ku abuuraan, waxaad ogaataan idinkun bay nii dhibaysaa. Waxaan leeyahay nimanka jaarkaynu nahay ee Soomaaliya, nimanka aad soo adeegsanaysaan, weliba si heeb ahaan aad u soo adeejinaysaan ee maamulka Soomaaliya ka tirsan, waxaan halkan ugu baaqayaa in aad faraha kala baxdaan arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasha la mara habaabinayana waxaan leeyahay, odayaasheenii baa tihiin, sharaf baynu nii haynaa, wanaag baynu nii haynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aqal gubtay aqal dhisan kama naxo. Dadkan taleefonadan igu soo waalaya had iyo jeer ee waddanka jaarkaynu nahay Soomaaliya jooga Muqdisho, waxaad ogaataan ayagaba amnigoodii baana safe ahayn, ayaga amnigoodii baa khatar ku jira. Nin amnigiisii khatar ku jira miyaad wax ka maqlaysaan? Waxayna wax ku nahay wada jirka, waxay wax ku nahay wax wada qabsiga, waxayna wax ku nahay wanaagga iyo horumarka. Dadka qalalaasaha dadban wada ee dibidaha ku nool iyo Soomaaliya, waxa keliyay ka xun yihiin waxa weeye waa Somaliland nabadday ku naaloonayso iyo gobolka Sool hore u socodka uu gaaray iyo horumarka uu ku socdo. Markaasaa la rabaa 18 sano ka hor sida ay ahayd in dib loogu soo celiyo. Taasna waxa weye haddaynu nahay shacabka Somaliland marnaba yeeli mayno. Waxaynu leenahay haddii dhagaha dhukiyo nigu jiro iska saara. War annaga waxaana la yidhaahdaa Somaliland, cidnaba uma joojinno aayaha dalkeenna iyo dadkeenna iyo gobolladana. Xukuumadda Somaliland shacabkeeda ayaa ka tashada. War walaalayaal, waxba annaga ha nagu daalina, annaga faragelin naguma hayno. Haddaad hore u socotaan iyo haddaad dib u socotaan badan iyo xaajo, wallaahi inaan niga lahayn oo bilaahi inaan niga lahayn. Waayo nin walba waddankiisa asaga unbaa maamusho hagaajista. Tanna waxaa hagaajiyey shacabka Somaliland. Markaasaad rabtaan siday maanta tahay Soomaaliya inay Somaliland noqoto, laakiin taasi waa habeenkii xalay tegey. Hadalkayga cidduu ku socdo waa la garanayaa ama way isgaranayaan. Maanta tusaale waxaynagu ah horumarka Somaliland in aad ka xun tihiin, laakiinse horumarka Somaliland marnaba istaagi maayo, hore unbuu u socon. Waxaynu ku faani karnaa shidaalkaynu leenahay, waxaynu ku faani karnaa, weliba ku doobi karnaa dhaymankaynu leenahay, dhulka ballaaran aynu leenahay, nabadgelyadaynu ku doobinaynaa, kala dambayntaynu ku doobinaynaa, horumarka socdaynu ku doobinaynaa. Waa wax lagu faano. Idinkuna waa idinka arkaya haddii jeer qarax baad ku jirtaan, laakiin waxaa inaga sii liita dadka jooga Somaliland ama gobolka Sool ee Somaliland jooga ee taleefanadaad u soo diraysana in had iyo jeer nila hadlay naga qabta. Somaliland hore u socotaa, istaaginin mayso. Haddaad ku faraxdaan iyo haddaad ka xumaataanba idinka nii taallaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ad arkaysaan ama guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku celcelin, Fariid Fariid dhalay. Waynu ognahay inaad tahay rugcaddaa, inaad ka soo baxaysa kaalintaada. Odayaashii maanta kula qaatana wadahadalka waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Waa waxyaalaha Somaliland ay ku gaartay horumarka, waa waxyaalaha maanta Somaliland ay hore ugu socoto, waa waxyaalaha maanta Somaliland ay kala dambeynta keentay. Marka waxaynu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, Fariid Fariid dhalay baa tahay. Aad si kal iyo laab baan kugu hambalyeynayna adigoo ah xubinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu awoodda badan. Bal u fiirsa haddaba, xubinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu awoodda badan Adigoo ah ayaan haddana kugu faanaynaa, kana soo jeeda gobolka Sool, waayo waxaad ku matalaysaa dadki gobolka Sool ee Somalilandeysarka ah. Haddaba waxaynu leenahay, annaga cidnaba duulaan kuma nihi. Haddaad jooji weydaan duulaankan dadban, Somaliland intay sii jeedo ayaad wanaaggeeda aragtaan, laakiin hadday soo jeesato Somaliland, wallahi inaysan dib damba usoo laabanaynin oo himiladeeday gaaraysaa. Meelahaynu ognahay baynu ka cashay doonnaa. Cid haba yaraata usoo bareeri kartana ma jirto, laakiinse dad wax magarata baa la rabaa in loo adeegsada Somaliland. Annagana taa waynu diidnay, yeelina mayno, waynu niga horaynaa. Shalaa baratee hortaa baynu shubi jirnay. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland baynu leenahay ha jabto. Ciddi diidan horumarka iyaga waxaynu leenahay ha baaba'do. Ka naxo nafta waa baynu leenahay ciddii Somaliland diidan. 1002 jeer waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiiradii hore uu joogay oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo ku sii biiray guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay dadka odhanaya shir baynu qabanaynaa, shirka aad qabanaysaan cid nii diidan ma jirto, laakiinse waa inuu noqdaa shirka iyo go'aamada ka soo baxa shir ah ama go'aan ah midnimada Somaliland inay tahay muqadas, nabadgelyada Somaliland iyo gobolka Sool inay tahay muqadas. Laakiin wax Somaliland ka soo horjeeda, annagoo haddaynu nahay shacabka Somaliland u dulqaadan mayno, yeelina mayno. Annagoo aad iyo aad ni ixtiraamayna idinkoo ah odayaashii gobolka Sool ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaanba, midnimadu waa mid muqadas ah, qarannimadu waa mid muqadas ah, horumarku waa mid muqadas ah. Ama joog bari ama galbeed joog, ciddii ka xun Somalilandna kuwii hore waddaday mareen unbaad maraysaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.